Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey xeerka xawaaladaha dalka. Barnaamij la xidhiidha maalgelinta mashaariicda xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo xaluhelidooda oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Heshiis ku saabsan sidii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dari lahaa manhajka waxbarashada Somaliland oo ay iyagana kala seexdeen wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo qodobada warkaan idinku hayno ka mid ah shir lagu gorofaynayo sidii qorsho midho dhal ah loogu samayn lahaa dadka reer Somaliland ee iyagu dib ugu soo laabanaya dalkooda oo laga furay magaalada Hargeysa, iyada oo uu halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland. Warkii oo fidsan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ansixiyeen xeerka xawaaladaha dalka.
Fadhigii ay maanta ku yeesheen xarunta golaha wakiilada mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax oo weheliye ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayay xildhibaanadu dood ka yeesheen ansixinta xeerka xawaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn madasha fadhigaasi waxaa warbixin ku saabsan xeerkan ka soo jeediyey xogayaha golaha wakiilada, akhriyeyna qeybaha uu ka kooban yahay xeerkani.
Xeerka xawaaladaha Somaliland, xeer lambar 86/2019. Qodobka koowaad, erey bixinta. Haddii aan si kale loo macnayn xeerka gudihiisa, ereyada soo socda waxa ay yeelanayaan macnaha ku hor qoran. Baan ganacsi waxaa loola jeedaa hay-ad kasta oo maaliyadeed, ha noqoto Waddani ama shisheeye, taasoo qabata dhigaallo, bixisana amaaho ganacsi iyo adeegyo maalgashi. Baanka waxaa loola jeedaa Baanka Somaliland oo lagu aasaasay xeerka Baanka Dhexe ee Somaliland, xeer lambar 54/2012. Dal waxaa loola jeedaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Damaanad waxaa loola jeedaa qadar lacageed oo cayiman, dahab ama hanti maguurtaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa cod geliyey golaha wakiilada xildhibaanadii fadhigaasi kasoo qayb galay, waxaanu ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee ka soo baxday ansixinta xeerka xawaaladaha dalka ee ay u codeeyeen xildhibaanadii fadhiyey madashaasi.
Xeerka xawaaladaha Somaliland waxaa ansixiyey 35 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diideen, 7 xildhibaan waa ka aamuseen. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Berito waxaa la soo akhriyayaa xeerka nidaamka garsoorka. Waa inoo sabtida, fadhiguna waa xidhan yahay.
Heshiis ku saabsan sidii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dari lahaa manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala saxeeday wasiirada wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Xamse Caydiid waa kan.
Munaasabaddan ay heshiiska ku kala seexanayeen wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo waxbarashada iyo sayniska oo ujeeddadeedu ahayd sidii manhajka waxbarashada dalka loogu dari lahaa barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda heshiiskaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha, ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Haldoor Axmed Abokor Maxamed, waxayna ka warrameen ujeeddada uu heshiiskani xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in da'yarta dalka la baro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa heshiis isfaham ah oo runtii labada wasaaradood ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradda waxbarashadu ay muddo ka soo wada shaqaynayeen oo ku saabsan sidii manhajka waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loogu dari lahaa in lagu dhigto dastuurka qayb ka mid ah ama dastuurka Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn markaa waxay tahay in la baro markaa populationkeenii soo korayey ee ubixii waddanka ahaa inay dastuurka bartaan, hadday dugsiyada asaasiga tahay, hadday dugsiyada sare tahay iyo hadday jaamacadii tahayba, oo qofku markaa muwaadinkii reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu garto markaa muxuu dastuurka xuquuq siinayaa, muxuu waajibaad ku leeyahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa ballan qaaday inay door muhiima ka ciyaari doonaan sidii dastuurka qaranka iyo barashadiisa loo gaadhsiin lahaa goobaha waxbarashada.
Sharaf bay ii tahay in maanta aanu ka soo qayb galno fadhigan lagu kala saxeexanayo heshiiskan labada wasaaradood. Dastuurka barashadiisu cid walba waa ku waajib. Wasaaradda waxbarashadu, iyadoo taasi ay waajibaadkeeda ka mid tahay waxbarashada, haddana lagu soo kordhiyey wasaarad danaynaysa oo shaqadeeduba ay tahay horumarinta iyo barashada iyo ilaalinta dastuurka waddanka uu leeyahay. Labadaasi markay iskaashadaan waxa ka soo baxaya markaasi wax wanaagsan baa ka soo baxaya. In markaa wasaaraddaasi ay nagu soo biirto oo ay nala kaalmayso, ay nagu taakulayso sidii dadka loo bari lahaa dastuurka, horumar wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay inay tallaabadani tahay mid kor loogu qaadayo barashada dastuurka qaranka, islamarkaasina u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sidii ay hawshan ugala shaqeeyeen.
Maalinba meel buu marayay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta runtii ay ahaato wakti ku habboon in halkan maanta la gaadho oo ummadda waxa weeyaan asadka ay leedahay ee rasmiga ah ee dastuurka ah uu u gudbo maraaxil ka duwan tii hore u jirtay, oo uu u gudbo inuu manhajka waxa weeyaan waxbarashada ee qaranku uu leeyahay uu qayb ka mida noqdo. Waa arrin runtii taariikhi ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa arrintaas sahlideeda iyo soo dhoweynteeda iyo suurtagelinteedaba, fadliga Ilaahay kadib, wasiirka waxbarashada Cismaan Aadan iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Axmed Abakor. Wasaaradda waxbarashadana waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya, runtii uguna hambalyeynayaa xilkaa ay qaadeen. Insha Allahu ee aynu ka wada shaqayn doono inay insha Allahu sidooda uga soo baxaan baan Ilaahay uga baryayaa, waana ku rajo weynahay.
Markii uu munaasabada soo dhammaatayna, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee lagu kaydiyo dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Barnaamij la xidhiidha maalgelinta mashaariicda xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo xal u helidooda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo wehelinayo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Madashan lagu soo bandhigay maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada amase u adkaysiga xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo xaluhelidooda ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaha hay-adda aafooyinka, madax iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, Sweden, Ingiriiska iyo hay-ado kale oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Islamarkaasina hay-adahan ayaa soo agaasimay madashan lagaga hadlayay maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada isbedelada cimilada iyo abaaraha iyo sidoo kale xaluhelidooda. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Mrs Joga oo ku hadlaysay hay-adda IFAD iyo Isnugoma oo iyaduna ka mid ah hay-adaha madashaasi ka qaybgalay islamarkaasina soo agaasimay, halka sidoo kalena ay halkaasi ereye ka jeedisay Doctoresa Jaroa oo ka mid ah mas-uuliyiinta Midowga Yurub. Waxaanay ka warrameen barnaamijkan iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga hadlayo maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo sidoo kale xal u helidooda.
We expect that the project will help around 80 communities across five regions of Somaliland. And these communities will be better prepared and equipped to face natural disasters and also to improve. The objective is, of course, to improve their living standards and their own development.
Within that program, we would support the sustainable and resettlement of up to 1,000 returnees and IDPs, treat up to 150,000 malnourished individuals annually, that is children under 5 and pregnant and lactating women.
Through concrete efforts in job creation, savings, livelihood diversification, risk reduction, As well as demonstrating a flexible approach to bridging the gap between humanitarian and development efforts.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, iyo Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladdu hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu iyo wasiiradaba, siyaasad ahaan waxaan rabaa halkan maanta inaanu ka sheegno, inaanu walaac ka muujino oo aanu qaaraanbixiyaashana u sheegno. Way fiican tahay in dadka wax deg dega lala gaadho, kama soo horjeedno. Way fiican tahay abaaruhu markay dhacaan in deg deg wax loo gaadhsiiyo dadkaasi ay ku noolaadaan, laakiin waxaanu walaac ama aananu aada ugu faraxsanayn in qaaraanbixiyaasha maahee dad fuliyayaasha ay nala gartaan in aanay fiicnayn in dadka lagu abuuro baahi waqti dheer socota oo qofka bini aadamkaa loo abuuro in wax soo gaari karaan si uu waxaasi la yidhaahdo long term dependency. Taas ayaanu aada uga doodnaa. Waxaanu isku daynaa inay noqdaan dadku in ay noqon karaan even hadday dhibaata ku dhacdo inay dib uga soo kaban karaan.
Waxaanu jecel lahay in dadka lagala dadaalo, lagu wacyigeliyo, aada nagala qayb qaadataan in dadku dhinaca wax soo saarka, sectorka wax soo saarka awoodda ku saaro si looga baxo baahida joogtada ah ee inta badan jirta.
Waxa maanta ugu horeysa ee taagan dalka abaar baa ka jirta. Waa loo baahan yahay raashin, waa loo baahan yahay caafimaad, waa loo baahan yahay, laakiin waxa crucialka ay maanta waa biyo wey.
Imika annagu waxaanu qaybinay afartii toddobaadee isku xigay imika u dambeeyey 9,000 oo neef oo qoys kasta aanu siinay 15 neef ilaa 600 oo qoys oo dowladda Somaliland runtii ay bixisay.
Magaalada Hargeysana waxaa laga furay shir lagu gorfaynayo sidii qorshe midho dhal ah loogu samayn lahaa dadka reer Somaliland ee dib dalka ugu soo laabanaya. Ayaa waxaa kulankaasi furay guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan ayaa lagu gorfaynayay sidii qorshe midho dhala looga soo saari lahaa dadka reer Somaliland ee dalka dib loogu soo celiyo, kuwaas oo isugu jira dhallinyarada dalka ka tahriibay iyo kuwa sharci la'aanta ku jooga qaar ka mida wadamada dibadda ee si iskooda dib ugu soo laabanaya dalkoodii hooyo. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, dhallinyarada iyo ciyaaraha, hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo taliska ciidanka socdaalka ee Somaliland. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadka dalka dib ugu soo noqday iyo waddamada ay ka soo laabteen.
Muddo laga joogo sanad iyo 3 bilood waa markii koowaad ee la isugu yimi hay'adda IOM ay suuro gelisay dadkeenna soo noqonaya sideebaa loo soo celiyaa, halkee la soo mariyaa, maxaa lagu dejiyaa, sidee baynu uga wada tashanaa dowladda Somaliland oo socdaalku siyaalo badan dee u khuseeyo. Waxaa la samaynayaa SOP, waxa wada samaynaya waa Somaliland iyo IOM. Wuxuu la xidhiidhaa dadkeenna la soo celinayo, sida loo soo celinayo, waddaday soo marayaan, sida loo fududaynayo. Maalin dhowto waxaa yimi laba inan baa maalin dhowto yimi. Runtii markay sheekeeyaan dee waad naxaysa waxay ka sheekeynayaan. Tirada soo noqdayaasha sanadkaa soo noqday 83% bay ka noqonayaan dadka Yeman ka yimi. Waxaa ka mid ah Libiya oo 180 qof ay ka soo noqotay, oo aynu filayno sanadkan meesha ugu badan wax ka soo noqdaan inay noqonayso. Sanadkan dhowr jeer bay yimaadeen, berri way imanayaan, bisha sideedeeda way imanayaan. Waa dhallinyaradii, waa lasoo wadaa. Iyana waxay ka noqonayaan 14%. Suudaan baa jirtay, waxaa laga soo noqday Switzerland oo kale laga soo noqday, Masar baa laga yimi, Jarmal baa laga yimi, Suudaan baa laga yimi, Indonesia laga yimi, Serbia laga yimi, Tunisia laga yimi, Netherland baa laga yimi, Norway baa laga yimi. Haba yaraadaan. Meelaha qaarkood sanadkaa qof qof baa ka yimi, meelaha qaarkood 10 qof baa ka yimi. Jarmalka oo kale. Afrika, Yurub marka laga hadlayo, meesha ugu badan laga soo noqdaa waa Jarmal.
Geesta kalena guddoomiye Xinif waxa uu sheegay in aan la siyaasadaynin dhallinyarada tahriibka ku rafaaday ee xilligan dib ugu soo noqonaya dalkooda hooyo.
Marka ay tagaan xafiisyada in la yidhaahdo waxaanu aanu tegaynaa Somaliland, go homeka la siin maayo. Lanna maxaa lagu marmarsooday? Somaliland go homeka laguma galo Hargeysa. Baynamaa inagu go'aanaynu gaadhnay dadka reer Somaliland ee soo noqonaya ee waddan ku soo noqonaya inaanay go home u baahnayn, airportkana aan wax dhibaato aanay kala kulmayn. Waxay isugu qabteen Soomaaliya iyo Somaliland bay isugu qabteen oo isugu xidheen. Arrintaas waa waxyaalaha la doonayo inaynu ka wada hadallo oo aad ku darsataan talooyinkiina ku darsataan dadka reer Somaliland ee la soo celinaya ama Libiya ama Suudaan ama Yeman meesha laga soo celiyey.
In dadka reer Somaal ee dowladda Somaliland aanay ku xidhaynin go home.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay madaxa hay-adda IOM oo soo qabanqaabisay kulankan. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay isaga kaashan lahaayeen dadka reer Somaliland ee dalka dib ugu soo noqonaya, kuwii tahriibay iyo sidoo kale dadka sharci la'aanta ku jooga wadamada dibadda qaarkood.
Maamulka gobolka Togdheerna waxa ay deeq biyo ah ayay kala wareegeen hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity, biyahaasi oo iyagu loogu talagalay deegaamada ay biyo la'aantu ay ka jirto ee gobolkaasi Togdheer. Waa kan wariye Khaliil Bare Awraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hay-adda Qatar Charity ka guddoomay 60 booyadood biyaa la gaadhsiinaya dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Cabdifataax Mire Faarax oo ka wakiila hay-adda Qatar Charity ayaa ugu horreyn ka warbixiyey booyadahan biyaha ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay kabacdi markii ay ka bilaabantay naloo soo gudbiyey, aan xukuumadda ka helnay xogta abaaraha ee dalka guud ahaan ka jira. Annagoo ah hay-adda Qatar Charity, waxaanu ka jawaabnay, si deg dega uga jawaabnay baahida naga soo gaadhay xukuumadda. Waxaanuna soo gaadhsiinay 150 booyadood oo aan ugu tala gallay gobollada bariga ee abaaruhu saameeyeen, biyola'aantu ka jirto dhulkeeda fogfog. 60 ka mid oo aanu maanta ku daahfurayno magaalada Burco ayaanu ka bilownay oo ka sii daynay. Inta kale annagoo gaadhsiin doona insha Allahu tacaala gobollada Sool iyo Sanaag oo meelaha fogfog ee oomanaha iyo baahidu ka jirta ay tahay. Hay-adda Qatar Charity mar walba waxay u taagan tahay inay taageerto dadka jilicsan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka Daahir Maxamed Jaamac oo la wareegay booyadahaasi biyaha ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity oo door muhiima ka qaadatay dad biyo gaadhsiinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Maanta waxaan halkan maaragtay ka guddoomaynaa hay-adda laha Qatar Charity 60 booyadood oo biyo ah oo waxna xalay la diray, qaybtii labaadna ay halkan tahay. 60-kaa booyadood oo aanu ku adreys garaynay ama aanu u qaybinay 30 tuulo oo ka mida tuulooyinka gobolka oo ahaa 30-kii tuulo ee ay ugu sii darrayd biyola'aantu, iyadoo guud ahaan gobolka biyola'aantu 75% ama 80-ba ay gaadhayso. Waxaanu hormarinay runtii aanu ka fuul yeelay 30-kii tuulo ee maaragtay ugu sii darnaa oo iyaga waxa weeyaan aan helin runtii roobkii dayrta aan helin. Runtii waxa weeyaan waxa deeqdan ina siisay hay-adda Qatar Charity. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyadda hay-addaas, hadday tahay mas-uuliyiinta halkan gudaha Somaliland joogta iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kale ee dooxa Gadar joogta ee lacagtaba soo bixiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa guddida abaaraha, ka hortagga abaaraha iyo aafooyinka ka hortagga uu guddoomiye yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna isu keen soo dhaafiyey. Waxaan ka filaynaa hay-adda Qatar Charity inaanay noqon 60-kan booyadood kuwii ugu dambeeyey ee ay runtii nagala qayb qaataan ilaa iyo inta raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo shubayo. Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaynaa.
Ugu horeysa Burco marka biyo dhaamiskan oo hay-adda Qatar Charity loogu ballan qaaday aysan soo dhaafiyeen, taasoo aanu ugu talagalnay annaga iyo madaxda gobolku dhulka ugu liita ugu daran ee dayrtii aanay helin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warar kalean idiin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah:
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabayo ololo caafimaad oo indhaha ah. Howlgalkan indhaha loogu hagaajinayo bulshada oo 4ta ilaa 9-ka bishan la doonayo inuu ka hirgalo cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa iska kaashanaya hay'ad khayriya iyo cisbitaalka, waxaana la doonayaa in lagu beegsado ku dhowaad 800 oo qof. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiya howlgalkan, Khadar Xuseen Aadan oo ku hadlayey magaca hay'adda khayriga ah.
Fiicana noo muujiyey. Annaguna runtii ujeeddadeedu ma aha kambeynkan indhaha ee imika aanu ka fulinayna dadka runtii lagu caawinayo keliya. Waxaan rabnaa insha Allah isbitaalka laftiisa inaanu baahiyo badan aanu kala shaqayno, haday tahay qaybta keliyaha iyo qaybta indhaha oo aan doonayno insha Allah inaan iyaga qudhooda soo kicinno marka la arko baahida taalla waddanka, in qaybtaa lafteeda aanu xoojinno. Marka waxaan halka fariinuunu gudbinaya dadweynaha indhaha doonaya insha Allah in caafimaadkooda in hay-addu ka fulin doonto.
Kambayn indhaha dadka loogu qalayo, xuubka lagaga qaadayo ilaa 700, 800 oo qof. Targetku waa 700, hadday dhaafaan 800 oo la gaadhsiinaya mushkilad male. Kambaynkaasi wuxuu bilaabmayaa bisha 4teeda oo Khamiis ku beegan, wuxuu soconayaa ilaa 9ka bisha oo kolley Arbaca ku beegan saan rajaynayo. Waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, in dadku ay kasoo faa'iidaystaan, iyaga oo runtii buuq badan iyo inta badan dadku meelaha waa laysku buuqaa, dadku wixii calaf kale way helayaan, isbitaalkana aan la rabshin, in si fiican maalmaha loo yimaado looga faa'iidaysto. Maamulka iyo runtii shaqaalaha isbitaalkana mar labaad waan u mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir ka tirsan cisbitaalka, iyagoo sharxay farsamo ahaan qaabka ay hawshani u fulayso. Ugu dambaynna Doctor Maxamed Faarax Ducaale oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalkan caafimaad ee indhaha.
Kaalmooyin caafimaad waxay markaa halkan inagala qaban doonaan oo ay bisha 4teeda ilaa iyo 9ka bisha qaliimo xagga indhaha ah oo ku saabsan caadka indhaha ama xuubka indhaha laga qaado ayay halkan inagula qaban doonaan. Waa afarta, laga bilaabo 4ta bishan Abril ilaa iyo 9ka bisha. Targetku waxa weeye ilaa 700 oo bukaan inay indhaha u fiiqaan haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada 5ta cishaa ay qallimada halka ku samaynayaan. Waxaanu leenahay waa baahi dalkeenna taallo, dadkeennu u baahan yahay.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilandna waxay magaalo madaxda gobolka Saaxile ee Berbera ay ka bilowday diiwaangelinta madarasadaha Qur'aanka Kariimka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray diiwaangelinta madarasadaha diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, culimada kala duwan iyo sidoo kale maamulka madarasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo diinta. Waxaana munaasabadani ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday culimada kala duwan ee Berbera oo soo dhoweeyey diiwaangelinta ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta u samaynayso madarasadaha diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera.
Magaalada Berbera waxay noqotay nasiib wanaag magaaladii labaad ama caasimadii labaad ee diiwaangelinta ka bilaabmayso madaaristu, insha Allahu tacaala, maanta 3da bisha, insha Allahu tacaala. Daafurkan oo kale agaasimaha guud gobolka Togdheer magaala madaxiisa ayuu ka samayn doonaa.
Oo iyaguna aan wakiil ka ahay oo afkii culimada aan ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay inaanu Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aanu la shaqaynayno, hawshaana aanu ka qayb qaadanayno, aanu ugu mahadnaqayno, abaal weyn aan ugu hayn doono, aan garab taagannahay, aan aaminsannahay waxtarkayaga inay ka shaqaynayaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna soo dhoweeyey hawshan ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu ay ka bilaabayso magaalada Berbera.
Waa inaynu naqaano carruurteennii cidda u dhigaysa, waa in la yaqaano qofka u dhigaya, in la yaqaano aqoontiisii, ilmahaagii ciddaad ku aaminaysa iyo halkaad ku aaminaysa in la yaqaanaana waa wax aada loo soo dhaweyn karo. Aad bay u fiican tahay. Ka gobol ahaana aad baan usoo dhaweynaynaa. Agaasime, culimadan maxaan ku dhahdaa gobolka intaan la joogay runtii waa dad aada isugu xidhan xagga islaamnimada intaan arko.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay hawshani uga dan leeyihiin sidii ay wax ula qaban lahaayeen madrasadaha kala duwan ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaybteedii ugu horreysayna magaalada Hargeysa ee caasimadda la soo gebagabeeyey, Berberana ay noqotay magaaladii labaad ee maanta aynu ku dahfurayno diiwaangelintaasi. Runtii aanu dee wadno. Waad ogtihiinoo diiwaangelinta madrasadaha qiimaha ay u leedahay guud ahaan barashada Qur-aanka iyo tayayntiisa iyo maxaan ku rahdaye tababarka macalimiintaba. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala diiwaangelintaasi marka aanu dee dhamayno, madrasada la diiwaan geliyo, macalinka la diiwaan geliyo, goobtay ku taalo, macalinka dhiga, telefoonkiisa, maxaan ku dhahay madrasada ma waqfa ma kira, imse macalin baa dhiga. Marka yani xogta noocaas oo kale la kaydiyo. Waxaanu insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa manhajkii aan ugu talagalnay guud ahaan madrasadaha diiniga ah, manhajkaasoo runtii noqon doona mid dhammaystiran, Isla markaasina maxaan ku rahdayey ardayda qur-aanka dhigata loogu kabi doono qur-aanka. Waxaad la socotaan ardayga markuu qur-aanka dee barto maxaa xiga? Waxa xiga kow waa inuu ardaygii dee bedeli karo, wuxuu soo dhexgelayaa bulsho wax kasta leh. Marka ardaygii xaafidal qur-aanka ahaa haddii qur-aankii uu dhameeyo hadhowna bulshada halkii kala sii bilaabo, waxaa laga yaaba inay dee mushkilad noqoto. Marka anagoo intii wasaaradda diinta iyo awqaafta arrintaas ka duulayna, waxaanu dee bilownay iyadana manhaj inaanu dee samayno. Manhajkiina haddeer 93% ama 93% waanu dhammaystirnay oo hawshiis way socotaa. Intayna harsanna insha Allah waxaan doonaa markaa in marka la dhammaystiro in culimmadii dalka oo dhan ee gobollada aanu isugu yeerno, aanu u sharaxno, tala ka weydiino, kadibna sidaa maxaan ku dhahay manhajkii lagu soo dhammaystiro.
Agaasimuhu waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee ku yaala guud ahaanba Somaliland, taasoo uu sheegay inaanay wasaaradda cidina ka caawinaynin. Agaasimuhu waxa uu soo jeediyey maamulka madrasadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil inay ka qayb qaataan diiwaangelinta ay ku sameynayaan madrasadaha diiniga ah amaba qur-aanka lagu bartay ee ku yaala gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Saaxilna waxa uu kooba guddoonsiiyey kooxihii iyagu ku guulaystay tartankii dhinaca kubadda cagta ee iskugu yimaadeen kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee gobolkaasi Saaxil.
Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabada ay ku qabatay magaalada Berbera waxa ay laba koob ay ku guddoonsiisay kooxo ku tartamayay heerka koowaad iyo kooxaha heerka labaad ee gobolka Saaxil oo laba wareeg oo dhammaaday loo qabtay. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta rugta kutubta ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay degmada Berbera iyo sidoo kale shirkadda DP World. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay koobabkan ay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu ay soo gebagabaysay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Halkan waxaa imikeena hor yaallaa saddex koob. Koobka weyn waa koobka kaalinta koowaad, koobka shishe waxa weeyaan koobkii heerka labaad oo kooxda heerka labaad ee ku guulaystay. Koobkana waa kaalintii labaad ayuu yahay koobkii kooxaha heer koowaad oo waxaa ku guulaystay degmada Sheekh. Guddoomiye, markaa insha Allah koobabka waad noo bixin doontaa.
Jaamac oo isaguna ka socday shirkadda DP World iyo sidoo kale Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, iyo tababarayaal iyaguna ka kala socday kooxaha koob ku guulaystay oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada uga mahadnaqay dhiirigelinta ay dhalinyarada u samaysay iyo sidoo kale hay-adaha taageera.
Mar walba kambanigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhiirigeliyo dhalinta, kuna dhiirigeliyo wax kasta oo ay horumar ku samaynayaan. Dadaalka aad muujiseenna ha noqdo mid aad sii wadaan.
Annagoo mar walba dhiirigelinna oo kala shaqeyna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka wax alle waxay nooga baahdaan ee dhinaca ciyaaraha ee dhalinyarada ku saabsan. Kubadda iyo in ciyaaraha la horumariyo waxay ku xidhan tahay in ay faa'iido badan dhalinyarta u leedahay.
Shaqada adag ee wasaaraddu ay qabatay ee halka ay soo gaadhisay ee maanta ay xukuntay inay koox ka mida qaado, horta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo Shaafici uu hogaaminayo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Arrintani runtii marka la eegayo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka loo eegayo dhalinyar ahaan, waa arrin sheegaysa ama keenaysa isdhexgalka bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa dhalinyarada halkaasi hadal dheer uga soo jeediyey.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa runtii labada kooxood ee maacaawa aynu xafladda u samaynayno ee labada koob qaadanaya. Guud ahaanba dhallinyartii ku tartantay 12-ka kooxood ahaa iyo kuwii ka sii horreeyeyba aad ayaan runtii ugu hambalya. Nin walba dadaalka meelunbuu soo gaadhsiiyey.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi koobkii ku guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobkii heerka koowaad oo ku ciyaaraysay magaca shirkadda DP World, halka uu koobka labaadna uu guddoonsiiyey kooxda lagu magacaabo Duufaan. Waxaa sidoo kale bilado iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaartooydii ugu wanaagsanaa intii uu socday labadan wareeg ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee kusoo gabagaboobay gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somalilandna waxa uu sheegay inuu dardargelin doono howlaha wasaaradda loo magacaabay, sida warkan oo faahfaahsan uu noogu diyaariyey wariye Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uga mahadnaqay xilka agaasimo guudnimo ee uu u magacaabay ee ah Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaanuu soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee uu kaga howlgeli doono Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh oo Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay amaba ii magacaabay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ina magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Insha Allahu si daacadnimo iyo howlkarnimo iyo hufnaani ku jirtana insha Allahu shaqada madaxweyne u muuqday waan u qaban doonaa, waanu uga soo bixi doonaa. Horena qarankan waanu ugu soo shaqaynay oo wakhti badan baanu u soo gelin inaan u shaqayno. Maantana mar labaad insha Allah waxaanu jeclay inaannu halkaa ka sii wadno oo aanu ka sii shaqayno. Biyuhu amaba wasaaraddan horumarinta biyaha agaasimaha layga dhigay waa aasaaskii nolosha, waana wax muhiima maanta Somaliland. Meelaha ugu muhiimsan iyo baahiyaha ugu badan ee waa biyaha ee dalkii ka jira. Marka waxaannu jecellahay annagoo ku shaqaynayna siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu dalka reer Somaliland aanu ka haqabtiri doono biyaha inta karaankayaga ah iyo dadaalkayagaba oo qof bilaadan uu dadaalo.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysana waxa ay bilowday ololo nadaafadeed oo ay ka fulisay degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, sida warkaasi oo faahfaahsan uu noogu hayo wariyahayaga Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka bilowday degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi. Waxaana ololahan horkacayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyadoo qeyb weyn ay ka qaadanayeen qashin aruurintaasi shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa ka warbixiyey ololahan, waxaana uu sheegay in dhammaanba xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa lagu warin doono qashinka yaala.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda olole ballaadhan oo uu maayarka caasimadda ku dhawaaqay, kaasi oo joogto u socon doona, guud ahaanna degmooyinka caasimadda laga fulin doono. Dowladda hoose, sidaad ka warqabtaan, ololayaal googoosay qaadi jirtay, kuwo weekly ah iyo kuwo bishii laba jeer la qaadi jiray. Hase haatee kan joogtaynta maayarku wuxuu ugu dhawaaqay, maadaama waqti roobaadkana uu dhow yahay, lagama maarmaana ay tahay in la nadiifiyo guud ahaan caasimadda, korna loo qaado bilicdeeda, ayaa ololahan oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadaha kala duwan ee qashin ururintu ay ka fuli doontaa guud ahaan caasimadda Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa tilmaamay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay in kor loo qaado bilicda iyo nadaafadda xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, waxaana bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan qashinka, islamarkaasina meel ku habboon dhigaan, isagoo xusay in dhowaan la baalmariyey islamarkaasina la ansixiyey.
Waxaan leeyahay ololahaas ololo joogtaa oo qashinka yaalla oo dowladda hoose iyo shirkaduhu iska wada shaqaynayaan baa la samayn doonaa. Wuxuu socon doonaa inta muddada wiiganba. Shirkadaha qashinka waxaa socota dib u qiimayntoodii. Waxaa kaloonu sheegayaa shacbiga Somaliland xeer number 83, xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, oo ay golaha baarlamanku soo ansixiyeen, golaha guurtidu ansixiyeen, madaxweynaha Somaliland saxeexay, faafintii rasmiga ahaydna uu garyaqaanka guud ku sameeyey. Xeerkaasoo tilmaamaya ciqaabta iyo dhibaatooyinka ka iman doonaa qofka ku gafa xeerka nadaafadda magaalada. Waxa weeye, hore waxaa u jirtay qofku meeshuu doono qashin hadduu ku qubo in aan maxkamad la geen karin, laakiinse maanta waxa u taalla halkaa ciqaabtuu mudanayey, maxkamaddu marayey qof kastoo qashin ku tuura magaalada. Waxaan leeyahay dadweynaha waa in la ixtiraamaa xeerka iyo qaynuunka iyo magaaladeena nadaafadeeda. Waxaan leeyahay qof kasta oo ku gafa qofna lagu saamixi maayo. Haddaad biyo waddo ku daadiso, haddaad qashin magaalo ku daadiso iyo wax allaaliyo waxa ciqaabu koobanayo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wasaarado ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda, odayaal, waxgarad, haween iyo dad aad u tiro badan ayaa habeenkii xalay ha ka qayb galay munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha Carabta iyo Hindida degta magaalada Berbera, taasoo ay ugu mahadnaqayeen madaxweynaha Somaliland kadib markii uu magacaabay maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka ee Berbera xubin ka soo jeeda beelahaasi. Munaasabadani ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaal iyo waxgarad kala duwan oo ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaq weyn waxaanu diraynaa iyo Ammaan iyo ducaba madaxweynaha nagu sharifay booskaa maanta aanu helnay aanaanu hore u heli jirin ee maanta xaqayagii maanta muujiyey xafladdan aanu fadhino. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay jazaagiisa inuu siiyo madaxweynaha.
De maanta madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay maadaamuu xusay Carabtii iyo Hindidii magaalada asaasay, aasaasayaashii hore, waayo Daaroolii Barwaaqo iyaga asaasay.
Waxaanan ka salaamayaa halkan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha iyaga qaaliga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaan uga mahadnaqayaa oo maanta na shafray oo in madaxweynayaashii hore sidaanay noo xasuusanin noo xasuustay ee na siiyey waajibkayagii waddanka.
Madaxweyne waa madaxweyne u horeeyey ee deena xusa ee Carabiya Hindi yidhaahda intuu soo maxay ahaday soo fadhiista yidhaahda waxaan magacaabay shakhsi ka mid ah. Waxna aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, madaxweyne.
Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ku dhiiraday wax aan madaxweynayaashii ka horreeyey aanay ku dhiiran.
Aad iyo aad buu ku mahadsan yahay madaxweynaha markuu xilka noo magacaabay, waanu ku mahadsan yahay.
Kan kale waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrinkaa uu gartay geesinimada leh lagada tirada badan yahay ee laga soo ilaalo Carab iyo Hindi siiyey xilkaa maanta, waana kii ugu horreeyey.
Innagu haddaynu nahay beelweyntii Carab iyo Hindi, waxa weeyaan madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Cafaan waa nin qaran, adaa qaranka u doortay madaxweyne. Waxa weeyaan beeshuna waa kaaga mahad celinaysaa.
Cafaan Xaamud Cabdi Umar iyo ku-xigeenka kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay ayaa isaguna ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkan loo magacaabay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi sida xilkasnimada leh ee uu iigu gartay xilkan uu maanta ii magacaabay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirkeeda Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaha guud Cumar Sayid iyo dhammaan agaasimayaasha.
Jaamac Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xilkan loo magacaabay.
Markaa wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii baan waxaa wakiil kaga ahaa Cafaan in si qurux badan loo sii sagootiyo oo xafiiskaa cusub uu tegayana xilkiisa Ilaahay ku asturo.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warar kale naga soo gaadhaya gobolada dalka waxaa ka mid ah.
Magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka hana qaaday dhismayaal iyo hoteello casriya oo ay bulshadu maalgashanayaan si ay qayb uga noqdaan horumarka ka socda dalka Somaliland. Waxaana maanta barsaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ay xadhigga ka jareen hoteel casriya oo laga hirgeliyey gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Hoteelkaasi oo la magac baxay Tuyuu, kana kooban laba dabaq oo si casriya loo qalabeeyey soona jiiteen dhaha bulshada, ayaa waran waxaa faahfaahiyey mulkiilaha hoteelkaasi, Jaamac Axmed Ducaale, Jaamac Tuyuu.
Dhammaan waxaan markaa ku soo dhaweynaa marti sharafta gobolka iyo ta degmada iyo ta heer qaranba iyo wasiirada intaba. Waxaan leenahay barasaabka gobolkaba ku soo dhowaada, waa hudheelkiinnii. Dhammaan bulshaweynta gobolka Gabiley, gaar ahaan Tog Wajaale, waxaanu leenahay waxaanu idiin furnay hudheel casriya. Dhammaan qacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Soo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay shirkadda hirgelisay.
Tiyub Hotel shirkadda dhistay baan nahay shirkadda Guuleed Aluminium, anaa ka mas-uula. Markaasaas maasha Allah in badan bay soconaysay, Hargeysa, Burco, Wajaale, Berbera, intaba waanu ka soo shaqaynay. Waxaanu nahay qaybta decorationkaanu nahay. Ajanabiga ma nooma shaqeyn, lakin waxaa noo shaqeeya dadka waddanka u dhashay baa noo shaqeeya oo noo dhisa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ganacsatada kale ugu baaqay inay maalgashadaan dalkooda.
Hoteel casriya oonu baarigano haddaanu nahay maamulkii Wajaale iyo maamulkii gobolka, aan u mahad celinaynaa ganacsadaha da'da yar ee Jaamac Tuyuub oo maanta dhismaha bilicdaa quruxda badan leh ku soo kordhiyey degmada Wajaale. Waxa weeye waa Jaamac Tuyuub weeyi. Waxaan leenahay waanu u baariganahay.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo hudheel daboola baahiyaha iyo adeegga ay tabayaan bulshada reer Wajaale.
Ganacsatadii maalgelisayna waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Run ahaantii waanu baarigaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Waayaan la xaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatadii dhinaca korontada ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnayd waddankaasi Venezuela ayaa madaxweynaha waddankaasi Venezuela waxa uu tilmaamay in ay ahayd weerar dhinaca koronto dhalinta ah oo lagu soo qaaday dalkiisa. Hase ahaatee ma uu magacaabin cidda iyadu weerarkaasi ku soo qaaday ee ka dambeysay. Wariye Khadar Quule ayaana warkaasi noo haya.
Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa dhibaatada korontada go'day ee muddooyinkii dambe dalkaasi ka jirtay ku tilmaamay inay ahayd weerar dhinaca korontada dhalinta ah oo lagu soo qaaday dalkiisa. Hase ahaatee muu magacaabin cidda weerarkaasi ka dambaysay. Janalka wararka ee Russian Today ayaa sheegay in madaxweyne Maduro uu ku tilmaamay in weerarkaasi dhinaca korontada ah ee lagu soo qaaday dalkiisa uu geystay waxyeelo soo gaadhay dhinaca xadhkaha korontada soo qaada. Waxaanu intaasi raaciyey in la wado baadhitaan arrintaasi ku saabsan. Dalka Venezuela meelo badan oo ka mid ah ayaa korontadu si buuxda uga go'day Sabtidii toddobaadkii hore, iyadoo oo meelo kalena ay korontadu ka maqnayd ilaa Axaddii, iyadoo oo meelaha korontadu ka maqnayd Sabtidii dib loogu soo celiyey. Dhibaatada xagga korontada ah ayaa dalkaasi haysata tan iyo bishii saddexaad ee ayna dhaaftay, taasi oo keentay dhibaatooyin badan oo dhinaca maciishada ah oo la soo gudboonaatay dadweynaha dalkaasi. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed oo siyaasadii dabada ka riixayso.
Qiimaha lacagta liiraha ee waddankaasi Turkiga ayaa maanta hoos u dhacday 1.5%. Warkaasi oo faahfaahsan waa kan mar kale Quule.
Qiimaha lacagta dalka Turkiga ah ayaa hoosudhaca ku yimid 1% kadib markii natiijooyinka hordhaca ee doorashada dowladaha hoose ee dalkaasi ka qabsoontay. Shabakada wararka ee Sky News ee af Carabiga ku hadasha ayaa sheegtay in qiimaha sarifka lacagta liiraha dalka Turkigu uu maanta hoosudhac weyni ku yimid marka loo eego qiimaha doolarka. Sidoo kalena qiimaha suuqyada saamiga ayaa isna hoosudhac ku yimid ilaa intii doorashooyinka dowladaha hoose ee dalkaasi Turkigu ka qabsoomeen dalkaasi. Xisbiga madaxweyne Erdogan ayaa ku khasaaray doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Ankara, waana markii ugu horreysay ee uu ku guuldaraysto golaha deegaanka magaaladaasi, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in magaalada Istanbul iyana ay mucaaridku kaga horeeyaan natiijooyinka, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda le noogu simo, inta ka horeysa daawadayaal dhammaantiinba gudayo dibadba meel kastood joogtaanba, annagoo aad iyo aad idiin jecel, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba, dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.